Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo calamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogga ka mid ahaanshiyaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xiran tahay. Waan kaaga mahad celinayaa keli iyo kulliba. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, waa codsi xaggaaga naga qurxiya oo subscribe noo saarkan, baleelkana furto, videoga noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inuu gaarsiiya. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan maanta inoo hayaa marka muuqaal. Muuqaalkani wax badan ayuu markaa inooga turjumayaa, laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso si ayna wax iskula fahano inaan horta marka ugu horeyso in yar kuu dulmaro, kadibna muuqaalka aan kuu fasaxo. Waan isku soo laaban doonaa oo markaasi ayaan muuqaalka sii dayn doonaa. Marka ugu horeysa bal aan horta ku fahamsiiyo waxyaabaha meesha jiro. Ninka Sharmahay dagaal oo ku jira, dagaalkiisana waynu wada ognahay. Dagaal adag ayuu mar walba galaa, sanadkii hal mar ayuu galaa oo markaa waa uu khasban yahay dadka. Laakiin in badan wax ay ku jahwareersan yihiin ayaa jirto oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Horta hadda ninkan xaaladda uu markaasi uu taagan yahay ayaan video ahaan kula wadaagi doonaa, iyo waxyaabaha uu soo wado iyo waxyaabo ay dad badani la yaabi doonaan oo banaanka uu soo dhigay. Markaa kaa kuu keeno kadib ayaan kula wadaagi doonaa wixii warbixin ah. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Wallahi waxaad duubta ugu caadi maaha.
Heestan duubna maanta.
Video ugu khatarsanaa Jimca waaye, way noo fadhisaa. Erkaa galaa dabaqa dhisaa. Darow badda dhex quusaa. Ibaneeya cadowgaa buusaa wowe.
Sidaan hore kugu sheegaba, ninka odaga ahaa waxaan ku ognahay inuu dagaal ku jiro, laakiin hees kale hadda ayuu muuqaalkeeda soo duubtay oo ninka odaga ah ay wada socdeen ayaa dabka kasoo wada qaadeen. Halkaa ii dhigtaa oo muhiimadda ugu weyn heestan keliya ma aheen ee xaaladan faraxsanaanta ayuu isaga jiraa. Allah u barakeeyo ayaan idin leeyahay, ayaan leenahay dhammaanteenba aan leenahay ninka odaga ahaa ee Sharma. Balse waxaa jirta dhinac kale inuu geesta kale dagaal kaga furan yahay, dagaalkaasina aan ognahay in raab laysaga dhigay sida rasaas oo kale. Dad badani waxa ay markaa ku jahwareersan yihiin Sharma maxay tahay sanad walbo, sanad walbo sababta uu u galo dagaal. Sidaynu ogeen, dagaalkan dagaal ayaa ugu horeeyey oo yar kaloo raabara ay ku wada jireen sanadkii hore. Isla bishan inay ahayd iyo bisha ka horeysa inay ahayd iyo bisha ka dambeysa inay tahay ma kala garan karo, laakiin dagaal adag oo galay oo isaga iyo ninkii odaga ahaa isla galeen oo laysku naaray oo aan waxba la iskula harin. Kadibna waxaynu aragnay in ay markaa dagaalkoodii uu iska soo gabagaboobay, laakiin markii ugu horeysay ay raaxada iska qaadeen oo tuubaga cusub iyo isaga isku raaxa beeleen, yacni aysan waxba isku reeban. Isla sanadkan haddana mid kale ay isku dhegan yihiin oo soo weeraray, waad aragteen. Haddaba intaa si aan u fahno, marka hore waxaad si degan u daawataa muuqaalkayga, anaa kuu faahfaahin doono, waxba ha iga degdegin. Ninkan odaga ah waa soo saare, producer waaye. Mar walbo ama sanad walbo qof ayuu banaanka soo dhigaa, yacni qof ayuu soo saaraa. Waa uuna ku raali yahay isaga, waa uu ogyahay in haddii ay dhacdo in laysweeraro ama laysku gacan qaado, in raabkii la dhahayo oo maalintii 10 xaba diyaarin karo, ama loo soo diyaariya ama asaa diyaariya, walow annaga ku ognahay inuu isaga abwaana yahay, laakiin si allaali siday ahaataba ninkan xagga raabka waa looga haraa. Yacni marka 10 ayuu soo diyaarin karaa isla maalintii, meesha dadka kale ee hal iyo laba ay soo diyaarin karaan. Sidaa darteed ninkan waa dad soo saare, dadka ayuu soo saaraa, xitaa dadkii hore u jiray oo ay ka dansaneyd markaa ama waqtiga ciilay oo markaa timeka isku waayey waa uu soo saaraa. Marka sidoo taa usoo saara darteed, waxaan aa arkaysiin iyo raabkan dhagaha layskugu naarayo caay ma ahan, xumaan ma ahan, ee waa markaa isa soo saarid. Waxaana hadda wax bilaabanaya ma ahan, waxuu Sharma bilaabo ma ahan, inta og way og tahay. Dadyooga caalamka oo dhan marka la rabo in fanaan la qarxiyo oo banaanka lasoo dhigo, yacni oo loo sameeyo babalshitaa, waxay qasbanaan doontaa ama aad ku qasban tahay in aad marka ugu horeyso aad wax weyn u sameysaan, sida in aad banaanka soo dhigtaan. Si aad banaanka usoo dhigtaan, waxaad ku qasban tihiin in aad markaasi wax weyn aad qabataan oo aad yacni isgashaan oo waqti aad wada qaadataan oo kulamo adag aad gashaan, si dadka jawaabahaasi u sugayaan ee qofkan la qabsadaan. Waana kaa oo in badan waynu aragnay fanaaniin kaleeto oo saas iskugu dheganaya ninkan oo magac weyn sameeyey. Kanna waa fanaaniintii uu ka mid yahay. Ma jirto wax dagaal la dhahayo, isagoo loo soo sheegaa: "Warniyahow, aniga waa waxaa rabaa inaan soo baxo, Si aa usoo baxayaan sida ugu dhow aa arkayo waa inaan ani adiga markaa kala aayad qaadanaa. Sidaa markaa sameeya kadib le ogahay inaa banaanka soo baxaya. Saaxiibow, diyaar garow, diyaar garow, hayaa las dhahaa, kadib aa laisku jafaa. Adduunka way ka dhici jirtay, maantana Sharmaaba soo nooleeyayba oo markaa iskaga taagan, halka Sharma uu markaa ku mashquulsan yahay soo saaritaanka amaba in uu markaa xidigihii aa idiin sheegayo uu ka mid yahay oo duqa ay markaa xaggaas oo inuu u weecdo ay u badan tahay. Waad aragteen tijaabooyin oo galay, xataa heese caadi u qaadaya ninka, heesihiisa waaweynaa ee raabka ugu barateen ama uu kusoo baxay. Waxaa usii dheeraan doona hadda heesaha caadiga oo aa aragteen xidigaha, maadaama ay ku magacaaban yihiin ama ku suntan yihiin heesaha caadiga ah aysan raab shaqo ku lahayn. Rag badan iyagoo ah marka waa ay ka mid noqon doonaan qeybta Mareykanka. Waa wax laiska ogyahay, waa wax waadix ah, wax sheeko u baahan ma ahan. Waad arki doontaan. Haddana waa aragteen qeybo kamid ah oo ninkii Dalmar ahaa waa aragteen. Marka Sharma meelahaasoo mashquul ku yahay iyo sida markaa u saami qeybsan lahaayeen oo iskugu fahmi lahaayeen hawsha ay wataan. Yacni in laysku fahmo ayaa wax walba ka horeyso. Showyaa la wada qaban doonaa, heeso badanaa lasoo saari doonaa, studio weyn ay sameysan doonaan oo xidigaha u gaar ah, guryo waaweyn oo iyaga u gaar ay sameysan doonaan. Dad waxay rabaa inay sahabeeyaan oo ay boorka iska jafaan. Marka jaanisba muu haya isaga oo dagaal ku galo. Marka laakiin haddii codsi yimaado oo markaa codsiga uu noqdo in baasha lala kaalmeeyo oo lala riixo oo qofka walaalkiia uu ka codsadaa, isaga hawshiisa waya, waxaas waa iska taqaaniin, waa uu sameynaa. Marka tan oo hadda sameynayo qeybtaas wax kamid ee leewaay, wax weyn ma jiraan, waali kale ma jirto, dad kale iskuma dhagna, wax kale iskuma haysto ma jiraan, waxyaabo kale isku jiijiidanayaan. Keliya waxaa la isku haysta amuurahaas waaye. Waxaana ogaataan in ay mar walba ay noqon doonto wax dhacayo. Waa yacni waxay u taagan yihiin waaye, waxay u diyaar garaysan yihiin waaye. Waxyaabahana waa la isku saacidaa, fanaaniinta o dhan ay ka dhexaysaaba, qof walba qofaa soo saaciday. Xitaa isaga Sharma Boy oo soo baxay waa ogeedeen xilligoo soo baxay iyo waxyaabaha kusoo baxay iyo cidda markaas uu ku dayanayay, cidda markaas soo garab qabatay. Waxyaaba badanaa ognahay oo aan oo markaa waa iska wax caadi ah. Dagaaladaas waxba ha u arkina. Waxaan idiin xaqiijinaa inaysan waxba jirin. Fanaaniinta maanta jirta way caqliyeysteen, sida wax loo abuuri karay fahmeen, sida shaqo loo sameyn karay fahmeen, sida qof walaal loo garab istaagi karay fahmeen, sida laysku caawin karo, koox koox layskugu caawin karay fahmeen, sida markaa qof walbaba oo isagana danihiisa gaar isagoo wata danta guud loogu wada imaanaya fahmeen. Maanta fanaaniinta way isfahmeen. Marka dadkan waxaa jirto markii ay yara hoos u dhac yimaado waa lays booqdaa oo caadi waa baasha, match adagaa la ciyaaraa si maskaxda dadka loogu soo laabto. Qof markii lasoo saaraya waa match adag in la ciyaaraa. Hadda wax yaraa idin dareensiinaa. Habeen Xuseen Oji nina isqabteena jiray oo ku caayay jareer inuu yahay oo mansabkiisa u gaaray. Anigoo ogeyna sii qiyaasi karaya in ay waxaas ay ka tahay si loogu ciyaaro. Maxa Xuseen Oji nin xun oo idinla muuqdaa? Kulankaasi hiilay ahayd, isagu ugu hiilinayay. Hadduu waqtigaa ogolaan lahaa, waxaa hubaala inaad u hiiliseen, waxaad u arki leedeen laba qof oo tartamaya, walow inaa isaga Xuseen raacdiin ay u badnaan lahayd. Laakiin ogaada, wax walba ood social media ku aragto dhab maahan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii waqtiga kuu saamaxa muuqaalka ilaa halka aad soo gaartid, ninka odagaa wuxuu soo wadaa weyn. Like sagaree video, share garee, meel dheer noo gaarsiiya. Intaan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.